Magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika, Soomaalida ku haysta ganacsiyada kala duwan waxaa soo food saartay cabsi iyo walwal la xiriira weerarada ay geysanayaan kooxaha burcadda oo si weyn usii xoogeysta xiliyada sanadhamaadka, gaar ahaana bilaha Nofembar iyo Disembar. Cabsidan waxay timid markii kooxaha burcadda ay laba jibaareen weerarada lagu qaadayo goobaha ganacsiga dadka ajaanibta ay ku leeyihiin deegaanada tuulooyinka ah ee dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaana dukaamada Soomaalida. Waxaana weeraradan ay u dhacayaan qaabab qorsheysan oo marmar ka dambeysa ay sii kordhayaan waxyeelada ay geysanayaan. Weerarada ugu badan ayaa waxay ka dhacayaan deegaanada hoos yimaada magaalada Cape Town, waxaana laga dareemayaa hoteelada ay degan yihiin Soomaalida tirada dhaawacyada ee lasoo jiifinayo oo aada usii badanaya, sidoo kale dhaca loo geysanayo dhalinyarada Soomaalida ee sida maalinlaha ugu shaqo taga deegaanada tuulooyinka ah. Cilmi Kadarey waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ka xamaasha deegaanada tuulooyinka. Waxa uu ii sheegay in cisbitaalada qaarkood uu ku booqday ilaa lix ruux oo dhaawaca, kuwa oo qaarkood ay qaraabo yihiin.
Ilaahay baa mahad iskale. Niyahow, maaragtay, ii sheeg, waxaan soo arkay aniga wiilal dhaawac ahoo ku jira isbitaalka Tagabey iyo Khuruuj Hosbitaal. Khuruuj Hosbitaal waxaa ku jirta lama wiil oo lagu soo dhaawacay meel la yidhaaho Garasa Roodo Yaanga ka tirsan. Ragga kaleyntoodna Kukuliita lagu soo dhaawacay, iyakuna waa afar kaleytood. Dhowr nimoo soo baxdana waa jirtaa. Waxaa lagu jiraa bilihii sanad dhammaadkood.
Sababaha keenay in xiliyada sanadhamaadka ay bataan weerarada noocan ah ee loo geysanayo dadka ajaanibta ee ku nool dalkani Koonfur Afrika ayaa weydiiyey aqoon-yahan Cabdifataax Xikam oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga midnimo ee shirka Soomaalida Koonfur Afrika, wax badanna cilmi baaris ka sameeyey dhibaatooyinka Soomaalida loogu geysto dalkani Koonfur Afrika.
Waxyaalaha waxaa ka mid ahaa dabcan iyaga oo meel dadku baahan yihiin wax ku dhex haysta oo locationada dukaamo ku leh, waa qodob. Qodobka kale, qayb ka mid a Soomaalida laftooda mushkilada iyagaa ka mid ah waxaa weeyaan xilliyada ay dukaamada furaan iyo xilliyada ay xidhaan. Fiidkii oo kale badanaa dadka Soomaaliya ee la dilo ama la dhaawaco ama la dhaco waa fiidkii oo kale bay dhacdaa.
Dhibaatada waxaa barbar socda in dhanka kale Soomaalida degan meelaha magaalooyinka ah sida xaafadda Bellville ee magaalada Cape Town ay ku jiraan diyaargarow dhanka ganacsiga si ay uga faa'iidaystaan dhaqdhaqaaqyada ganacsiga ee xiliyadan oo kale abuurma, sida uu ii sheegay ganacsade Cali Gaafo oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Bellville.
Wallahi walaale, waxaan u malaynayaa si fiican baad su-aashaada aad baan usoo dhaweynayaa. Horta waxa weeye, South Africa waxaa ka jira ganacsiyo kala duwan iyo meelo kala duwan oo lagu ganacsado oo maaragtay aan la isku qiyaasi karin runtii. Ninka jooga townshipka ama meelaha locationada ka fog magaalada iyo annagoo kale oo hadda joogna magaalada, differentiga inoo dhexeeya waa different weyn. Annagu magaalaan joognaa runtii, alxamdulilaahi, wax maaragtay dhibaataana kuma qabno.
Waxaa sidoo kale jira hooyooyin Soomaali ah oo iyagana dhigta wadooyinka ganacsiga loo yaqaano waratada, kuwa oo iibiya boorsooyinka waaweyn, dharka iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaana ka mid ah hooye Xakiime Maxamed oo ii sheegtay inay dhibaatooyin kala kulmaan.
Maasha Allah, ganacsigu horta aad buu u kala socdaa. Diseembarta waa bisha kaliya oo aan ku xisaabtanno. 11 bilood ayaan soo ahayn kuwaayad oo aan ma aragtay lafaheenna dib u cunaynay. Hadda waa bisha kaliya oo aan ku xisaabtamaynay, laakiin aad bay tuugada u badan tahay.
Cabdifataax Xikim ayaa mar kale weydiiyey sababaha wax looga qaban laaya dhibaatada Soomaalida loogu geysto dalkani Koonfur Afrika. Waxa uu qabaa in dhibka ay qayb ka yihiin dadka Soomaaliyeed.
Ta kale, Soomaalida mushkilada kale ee iyagu qaybta ka yihiin ee jirta waxaa weeyaan dembiilaa lasoo qabanayaa. Dembiile maaha nin lagu tuhunsan yahay inuu dad Soomaali ah dilay ama dhacay baa lasoo qabanayaa, maxkamad baa la keenayaa. Hadhow maxkamaddii markhaati baa loo baahan yahay. Ninkii la dilay ama la dhacay ama arkayay markay wax dhacayeen, maxkamaddii uu ka cabsanaya ma imanayo.
Dhibaatadu ay tahay mid aan la qiyaasi karin, haddana Soomaalida waxaa jira horumaro badan oo dhanka ganacsiga oo ay ka sameeyeen dalkani Koonfur Afrika. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, dalka Koonfur Afrika.